Nin yiri anugu 40 sano ma soomin, weligii ma soomin.
40 sano.
Mana tukan. Ninkaas nin cirayste buu ahaa horta. Marka waxaa jira dad badan.
Soomaali Ma joogin meelakaas?
Yurub joogay. Marka laakiin Soomaali ahaa.
Soomaali waa soo yara in laga
Saasuu madaxweyne ku raadinaya layiri, ka war.
Dadku hogaamiya.
Dadkaas la leeyahay maasooniyad iyo waxaasay haystaan, inay waxaas ay waxba ka jirin ee macnaa
Hadda dhigi kartaa wax kama jirin?
Waxaan ka oran karaa
Yani ma aad kitaa dhigto wax kama jira dhahday.
Wax kama jira.
Dadkana caddeynay rabaa in wax ka jirin inaa u sheegtid si u dhigi karta, macnaa caddeyn kana lagu dhahay in wax ka jirin.
Cadeenkan.
Marka dadka caanka ah intaas bulsha taageerto, ma kula tahay inay haddana ay usii baahdaan wax kale, diinta inay ka baxaan oo bulsha kale ay helaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamka YouTube channelka daawanaysiin waa Bonder Production. Maasha Allah, aniyo xaajida dhaan dhaan dhaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ala magi qaad salaam.
Haa, waa ku dhownaa Bonder Production, waayo adigu waadna salaanta, anaa waa inaan kusoo dhawaanaa.
Sax.
Marka channelka waa channelkeygii, intaasna kaftan beeheed, asxaabta kusoo dhawaada.
Haddaad cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Hadaad hore u joogtin, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan aad mar walba nala socotid. Okay. Waxaan rabnaa arrin inaan ka hadalno, aniga fikraddeena inaan ka dhiibano, maadaama dadka badan fikradooda ka dhiibteen. Ma fahanteen arrinta ku saabsan ee maansooniyad ma laha?
Haa, maasuuniyadda.
Qoomiyadaas micnaha arrintaas inaan lama joojiyo.
Maxaa la yidhahdaa, qoomiyadda isha.
Qoomiyadda isha, isha dhiigga caska.
Acuudu Billaahi.
Okay, horta Maslax Midee jawaab uu kasoo bixiyay arrintaas. Arrintaas dhegeysta, marka arrintaas aad dhamaysno hadalkiis.
Arrimaha lagu soo eedeeyey asaga iyo Samiixa Khaliil iyo iyo inankan youtuberka ah Amriin lagu soo, marka waxaa kasoo jawaabay maxaa la yidhaahdaa, Maslax Mideeye, wuxuuna uga soo jawaabay, bal nala dhegeysta asxaabta arrimahan lagu soo eedeeyey.
dhowr fanaaniin iyo Amreyn iyo Dadka dhan lagu soo jawaabay, dadka oo lahay oo micnaha diintaasay wataan lagu eedeeyey, jawaabay kasoo baxeen.
Kulligood.
Maslax Midee jawaabtiisa aan dhegeysan horta.
Aad iyo aad.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله العظيم.
Marka intaas waxaa ku filan, mataqaanaa, yani qof diin kala wato intaas maba laga helo, mafahanti? Micnaha inta videoga bilaawgiis wuxuu ku cadeeyay aayad kursiga ku akhriyay, muhiimadaba kalaamullah uu kusoo galay, wuuna qirtay inuu muslim yahay. Qofka inuu muslim yahay maxaa lagu gartaa? Qiritaanka jiritaanka Alle inuusan beenin, wuuna ku cadeeyey inuu Alle diintiisa oo haysto.
Macnaheeda horta qof hadduu faraha dhaqdhaqaajiyo ama dee faraha wadwado, macnaheeda maaha in lagu soo eedeeyo inuu waxaas yahay. Dee horta Faraha dee waxaa laleeyahay dadka isha iyo waxaas farahaysaa leeyahay.
Faraha dhaqdhaqaajiyaha. Maya, dadka horta Idinka isha waa sahalsateen. Diinta isha aa dhahnaa anaga, diinta isha waa sahalsateen. Diinta isha waxaa u sahalsateen idin sheegaa. Diin islaam qof marka soo islaamaya maxaa laga rabaa? Lacal qofka gaal waaye, diinta muslim soo kow ashaadanaa inuu shantiisa waqti dugto, inuu wixii Ilaahay xaaraantamiyey iska reebo, wixii Ilaahay uu ogol yahay inuu waddadaas raaco. Masbeen waay?
Maya.
Diin walba marka dhaqanay leedahay.
Aad iyo aad.
Okay, qof oo diin oo diinta isha galay ma kula tahay marka inuu saan inuu dhaho, saan inuu dhaho, hataa baashaal isku dhaho, inuu diintiisa oo micna saas ku wato? Micnaha saalsanna diinta naftarkeeda waxay rabtaa micnaha Dagaalay rabtaa, waqti la sii dagaal.
waqti.
Marka diinta dagaal ma micnaha naftada inaad dagaashid oo waqti aad siisid.
Naftaa shaadaana naftiga nafta laftigeeda.
Haddana diinta sida ana aan maqlay, laakiin ma ogi sida aan maqlay lee sheegay inaa wax ada aad jeceshahay aad dhiibtid. Okay, dadka diintaas ku jiraan badankood taajiriin waay.
Marka ma kula tahay qof Soomaaliya inuu hadduu biir lahaa taajir uu noqon lahaa?
Qofka diinta isku biir ma babaahda la, ma fahanti? Laakiin Ilaaha waxaas micnaha aa bedeli karo. Muhiimadda lagu sheegay Soomaali oo muslim ah diinta dhilma ugu baxda badankeeda dadka ugu baxeen oo qoomiyad soo sheegtay, masiixi ma Allah masiixi iyo dad soo sheegteen u fiirso.
Taasna waa kasoo hadli doonaa.
Midabkooda maya, midabkooda fiiri, dadka kale midabkoodana ku fiiri, isku midab ma aha. Kuwa masiixda sheegteen badankooda waa laga qurux badan yahay. Fiirso.
Aad iyo aad.
Qofka inuu meel la'yahay waa dareemay, ma fahanti?
Qofka muslimka ah.
Diinteena waa nasteexo Ilaahay muslimka ka dhigay. Qofka kale oo diinta kala haysta wuu ka qurux badan yahay, wuu ka asturan yahay, wuuna ka fiican yahay. Marka qof muslina inaad ku tilmaantid calaamada shaydaanku galay, horta waa laga fiican yahay. Aad waxba ku hubin, horta akhrina la isweydiinaya, moogta taas.
Waa la isweydiinaa qof hadda muslim yahay oo gaal dhahayd, waa la isweydiinaa taas lagu haystaa.
Aad iyo aad. Marka si wacan noola daawada.
Teeda kale waxaa jirta midaa jirto, sorry ah.
Dhibana.
Midaa jirto, mida jirto waxay tahay diinta oo isha, diinta isha qofkii galo siyaabooyin badanaa jirto, xukun badanaa jiro oo naftaada aysan ogoleen qofka in wax badan lagu qabanayo, wax laga bedela, lacag la siinaayo, adduunya uu ku raaxaysanayo. Marka daaci.
Waxaa jira xataa aan khayra dhex galo, sorry, dad badan oo Soomaalideena ah oo wax lagaa sheego dee usoo dhigto oo maxaa la yidhahda usoo qaaqaata oo jiraan.
Waxaa jira dad Ishaas soo qaataan, statusyada iyo meelaha soo saartaan, mar lebis aa lagu soo qaato, alagaa hadlo, hadalhayn alagaa haya camal, ma fahanta?
Marka waxaas ma fiicna, waxaas ma fiicna. Waxaa weeyaan diintaadii oo sahal aad uga baxday.
وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله العظيم، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. وإلى السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa lagaa qaaday.
Marka xigta walaalahay waa idin salaamaya. Waa igu gafaysaan, hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, maalmahan aad baad igu gafaysaan aad iyo
Mar waa lagu gafayo, waa hadalkii waa runtiis Maslax Mideeye. Horta dembi badan baa lagaa jafaya, alxamdulilah. Haddaad aragtay adoo lagugu dhegayo, waa adigoo dee wax badan lagaa meedhayo, ma fahantay? Dembigaaga way dad badan qaadanayaan. Marka Maslax Mideeye mar horena waa lagu dhegay, waan ognahay. Marka Soomaalida way iska war badan tahay.
Maya, wuxuu dhahay waa ii Gafaysaan uu dhahay.
Waa markii labaad anaa og.
Ma ogaani markuu
Horta mar waa ogeyd, waa tii lasoo dhigayey, maxaa la yidhaha, TikToka oo la dhahay saas sidaas arrimaha kida kida.
Ogo, 20 leana ogaa bis.
Saaxiibkiis walba sidaasaa la dhahayay. Marka markaasna waa lagu gafay, uu kasoo hadlay arrinkaas.
Sax sax sax.
Waa markii labaad ay ugu gafaysaan uu yidhi, ma fahanti?
Sax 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 sax.
Gafaysaan hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, maalmahan aad baad iigu gafaysaan aad iyo aad. Waana wax laga calool xumaado. Anu markii hore Cumar waxaan uga yeedhay si kaftana iyo qosol aan uga soo jawaabnay arrinkan. Waxay ahayd anigu waxaan u haystay shakhsi ahaantayda Maslax dee wax yaroo sheeka TikTok oo meelaha dee iska dhex wareego, waxaan ku iri kaftan kaftan oo meelahaas waxaasaan u haystay, laakiin arrintu serious bay taagan tahay, serious. Waxaan ku iri waxaa aad iyo aad qalbijab iyo niyadjab iigu noqday, qofka bini-aadanka ma xuma inuu isagu waxyaaba uu suu wax u qaatay inuu soo bandhigto, laakiinse waxaa fiican wax markaad wax halis ah aad sheegaysa inaad ka taxadirto oo hadalkaaga, waxaan ku iri, si wanaagsan aad biniaadankaad u gaarsiisay iyo cadeymaha aad sheegaysa inay noqdaan qof dee bini-aadan oo wax qancin karaya. Waxaan aad uga sii xumaaday oo niyadjab u noqday dadkayga walaalahiina Soomaaliyeed oo sheekooyinka noocaas ah aaminaya, kuna falcelinaya, kuna xadgudbaya diintayada iyo shakhsi ahaanteedana xadgudub aad weyn u gaarsiinaya. Waxaa looga xumaado qof dhan oo ibni aadan ah, ibnu aadam ah oo muslim ah oo islaam ah, waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan inaad diintiisa waxaad ka sheegto haddaad waxba ka garanayn. Aniga ninkan aad sheekh leedihiin wax caddayno keen horta ma arkayo. Caddaynta oonu ogolaana, caddayn waa keen, laakiin waxaas caddayn ma arko aad sheekh.
Okay, video musi dheeraanayno, fikrad ahaan laga wada dhiibanaa hal ilaa wax dhe marka isbatoor ale.
Aniga horta haddaan ka hadla fikirkayga, horta qof diinta islaamka ah ku jira oo ku dhashay oo ku barbaaray oo la qabsaday, anigunu sahal iyo ciyaar ciyaar uga baxay lama aha.
Xitaa islaam muslimiinta qaar badankood Soomaali dhil diinta ugu baxaan. Soomaali horta badankood qaar way jiraan caasiyaal ah, micnaa dib loo salaad aad tukanin saan ha same salaad oo hebel hebel salaad ma tukanin, hebel hebel maanta soona ka faktay, laakiin diinta ka baxan qaadanayo.
Midda kale, qof aad aragtid hadduu diinta ka baxo waa qof jaahiliya oo jaahil ah. Badanaan dadka diinta ka baxa aad arkaysidna waa dad baadiye joogay, dee qof magaalo ku dhaqmayo walahi.
Baadiya diinta lagu
Dad waxaa jira baadiye jooga oo weligood dhigan cawaana oo diin dhan dhigan.
Diinta waa waalidka ku tarbiya awlaad, mogtahay?
Qof haddii dhul lacaga lagu siinaa diinta ka bax, ma ka baxayo, u fiirso.
Wada qofka ku adag kuma baxaya dee.
Dadka ka baxaana diinta ka baxaan oo xataa dadka qaar masiixda soo sheegta anoo daawada mugtahay, dadkaas u fiirso, muuqaalkooda wuu ka muuqaal daran yahay kuwa muslimiinta ah, wejigooda halaag ku sugan.
Dadkaas waa dad lacag jeclaaday, ma ahan diintooda inay uga baxeen.
Lacag maxay ka haystaan?
Lacag bay jeclaadeen.
Kuwa diinta masiixda haystaan lacag ma haystaan. Waxaaba lagu dhahaabo waxaa hoggaan lagu dhigay marka dhiminays janaa gelay haddaa loo sheegaa ku lahaa.
Marka ma diidaysa inay dadka yihiin jaahiliyada ahaa?
Waxa micnaha qof inuu xanuunsiiyaan laga yaabaa.
Xanuun maaha, qof jaahiliyaa jiro oo laga dhaadhiciyay diintaas inay fiican tahay oo diintan ay nasteexayn. Waa qofaa diinta kusoo barbaaray.
Qofka laga dhaadhiciyay, carruurta laga
Ani maalin dhaweyd waxaan arkayay nin yiri anugu 40 sano ma soomin, weligii ma soomin.
40 sano.
Mana tukan. Ninkaas nin cirayste buu ahaa horta. Marka waxaa jira dad badan.
Soomaali ma joogin meelakaas?
Yurub joogay. Marka laakiin Soomaali ahaa.
Soomaali waa soo yara in laga
Saasuu madaxweyne ku raadinaya layiri, ka war.
Dadku hogaamiya saafilaa soo hanuun wax kala dhihin male.
Marka inaan ku daba dheeraano ma rabno. Aniga ahaan fikirkeyga waxaan ka dhiibtay in dadkaas la leeyahay maasooniyad iyo waxaasay haystaan inay waxaas ay waxba ka jirin.
Hadda dhigi kartaa wax kama jirin.
Waxaan ka oran karaa.
Yani ma aad ka dhigto wax kama jira dhahday.
Wax kama jira.
Dadkan cadeynay rabaa in wax ka jirin inaa u sheegtid si u dhigi karta, macnaa cadeen kana lagu dhahay in wax ka jirin.
Cadeenkan aan horta cadeen ahaan horta dadku waxay keenayaan anu kuma qanacsanin. Qofka Soomaali baanu nahay, dad waxaa jira ajanabiya oo maxaa la yidhaahdaa taageero u ahay, suu yidhaahdo waan oran karaa dee. Na taas oo kale idhaahdo oo macnaheeda aan sidii idhaahdaa laga yaabaayo oo jaahilnimaba ii geysay inaan sidii idhaahdo.
Wiilka soo eedeeyey xitaa inuu asina or horta ani sida ila tahay wiilkaas runka ma hayo. Sida ila tahay dadka oo ku eedeeyey xaqiiqda dhabta ma hayo. Qofka xaqiiqada waxaa hayo hal meel isla wada joogi karaan sheegi karo.
Ninkaas keliya oo oranaya caddeyn baan ka hayaa, wuxuu ka shakiyey waa gacmahaas. Anugu waxaan aragnay inuu gacmaha ka shakiyey. Markuu yidhi caddeemaha aan hayo ila daawada uu leeyahay farahaas si la yidhi dee.
Dadka la saameeyey ee la dhahay diinta ku jiraan yaa mataqaanaa? Dadka caanka ah waa. Marka dadka caanka ah intaas bulsha taageerto, ma kula tahay inay haddana ay usii baahdaan wax kale, diinta inay ka baxaan oo bulsha kale ay helaan?
Maya, horta waxaa la yidhi Ilaahay baa horta wax walba naga
Ma laga yaabaa inay tahay horta? Ma laga yaabaa markii ani oo Soomaali xitaa laga aqoonin, waa laga yaabaa markaas inaan dhaho ku fikiro Soomaali xataa caan noqo taan u sameyn darteed si lagu barto. Laakiin qof Soomaali oo dhan caanka ah oo la yaqaanay isla dhageysto intaasoo daawat iyo malimaan dadkan ku xiran, ma kula tahay inuu diinta ka bax marka oo lax darteeda?
Maya, laakiin anigu waxaan ogahay dadka calaamada shaydaanka wata xataa hadduu ku biiro in laga qoranin wax isqariyada isma qarinayo, sababtoo ah loogumaba talagelin dee inuu isqariyo.
Xitaa inay hees markii inay hees u qaadan shuruud waay.
Xataa waxaa lagaa doonayaa haddaa calaamada ku biirtid in ayaga u hogaansanaanaysaa, waxay ku yidhaahdaan aad samaynaysaa.
Wax la qarinayna ma jirto.
Marka dadka yaa lagu gafin. Ani ahaan horta fikirkayga ma aaminsani inay waxaas jiraan, adigana?
Ma aaminsani.
Marka saasaan
Anaa isleeyahay marka dadka oo magaca leh lee saameyn lagu yeelaa bis, saameyn lagu gaaraysanaa bis.
Marka ma fiicna inaa walaalka muslimka ah bil Rabadaan ay tahay aad eedeysid oo been ka samaysatid, ma fahantay? Marka asxaabe waxaan leenahay anaa fikirkeena aan ka dhiibanay videogaasna ma rabna inaan ku dheeraano.
Qof khirtay marba shahaadanka khirtayne.
Bas inuu muslim yahay intaasaa ku cadaynaysa. War diinta inay nasteexa tahay, qof adiga gaal gaal weeyaan ma oran karti ilaa aad ku aragtid wax hubaala cadaan ah. Laakiin haddaad tirahda anugu waan hubaa inay ku jiraan, adiga dembi baa ku sugantaha, been baa.
Anaa.